Gabadh kusoo kortay family Ilaahay wax siiyo taajiriin ah.
Haye.
Saan faamiliga ugu dhex jiray weliga iyo Allahay, mushkilada keliyaan qabay waxay ahayd nin fool xunun baa shukaansadaa.
Yaa.
Nin fool xunun baa shukaansadaa.
Haye, nin foolxun maba jira be.
Waaba waa layga qariyeyba quruxdaydii iyo qawideedi waa laga qariyey nin qurux badan.
Haye.
Waxa i shukaansada basa dhurwaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waan daalay, waan daalay. Iskuulka dhurwaan baa shukaansanaya, meel kasta waxay shukaansanaya dhurwaa. Waan xiiqay, naftii bay qabatay. Emel waan ku salaama qaali. Waan daalay anigoo noloshii dhibsaday. Maalin dambe waxaan sidhi, xilligii xaafadda laga wada guursanayay waad gaadhay, reer ka hor dhaqaaq, nujub baad ku noqotay walaaladaaya, iska dhaqaaqoo miduu nafgembi ugu dhac.
Haye, adigu laakiin markaa eydabaad u ekad laftirkaagu.
Ilaahay baan ku dhaartay quruxdayda, Cabdiqaadirow, Ilaahay baan ku dhaartay quruxda sidaan u ekahay. Waxaan ahay noocii la yidhi maaragta iska daawo, waxba hagu dirsanine, fadhiga intaad gesad xidhno u saarta lugaha daawo. War kal iyo kub waan isku buuxaa quruxda. Waxaan kuhi weliga xataa laima gubin, kanaaca xataa imay qanuunin, saafi baan ahay, liisho liisho, biyaha saa laygu dursho maaragtay saas iga duldaadanaya shalalalalax. Xataa waxaan ku idhi quruxda alka kuguma soo koobi karaya, akhi billah caleyk, barfuunkaaga isku shuban. Waxa dhacday Ima gugubin oo laima jeexjeexin.
Anigaa miliqsadee, ku soco.
Waa sidaan hooyaday kaga soo baxay baan kuri waxaan ahay xabad saabun liisho ah gebigayguba.
Haye.
Laakiin nasiib darro wax wada dhaka muuse ah, waxaad moodid maaragtay qof aan farsamo yaqaan ku ciyaaray unbay daba lalaya.
Haye.
Waxaan ahay gabadha keliyaata ee xaafadda dumar baa iga masayra xataa xaafadda ka guur, dad baa raggoodii nashareer u xidhay.
Yaa.
Dad dumar baa raggoodii nashareer u xidhay.
Quruxdaada awgeed.
Quruxdeeda awgeed.
Gawaadhidu ma isjidhaa, Shakira, marka wadada marayso?
Gawaari maad waaranta b b b b suuqa markaan mari waxsan waan gorman traffic noqon, gorman traffic u shaqo tegay, saasay u taagan yahay b b b. Anigaan wada qoray traffic ahaa, qaybtaasi ha socot, taa sii daaya, taasi ha gudubto, kuwaasi ha gudbo, qoladaasaan kamid ahay quruxda.
Haye.
Cabdiqaadir oo maalin dambe wiil baan isbarannay. Wiilkii markaan isbarannay, wiilku waa nin aftahan ah, afmiinshaar ah, sheekayn yaqaana, laakiin farti Ilaahay baa ku taalla. Laakiin ninku dee waa aftahan.
Fartii Ilaahay ku taala maxaa laga wadaa? Ku soco.
Saasoo waxaan ku idhi dee farti Ilaahay baa ku taalla, waa dhurwaha weeyaan baan kuu qariyey, thank you walaal. Laakiin dhibaatada keliyaata uu leeyahay waxay tahay intaasuu kasoo galaa farta. Laakiin waa nin hadal yaqaan ah oo waxaan ku idhi maasha Allah, bababababa aad moodaa CD radio non stop. Alcumuum wuu xasiliyey 6 bilood, 6 bilood gudahood ayuu Cabdiqaadir oo jacaylkii biyo dhigay.
Haye.
Ninkan
Habluhu afmiishaarkay jecel yihiin mogti. Habluhu afmiishaarka ma jeclidin, ku soco.
wuxuu igu soo jiitay ninkan waxaa kamid ah ninkan wuxuu igu soo jiitay waxaa kamid ahayd reer magaal baa wii dhegeysan jiray. Dumarku waxay jecel yihiin ragga dhegeysta. Wii dhegeysan jiray. Markaan dhameeyo goori jir, sheekadii ma dhamaysay macaan tan? Haa. Markaasuu ii bilaabaa sidaa iyo sidaa, saa iyo saa, reerkeena ciyaal haddaan dhalno, gabdhaha adigu magacyada u bixi, anigu wiilashaan u bixinayaa. Waxaa jecelahay suuqa haddaan suucan, waxaa doorata adigu iibsa, dookhaaga guriga dookhaagaan ka dhigaynaa, wax walba dookhaaga. Laakiin anigu waxaan ka odhan jiray iga horee suuqa markaan isu raacno, because wax jid lala mari kara maaha. Laakiin nin ka yani waa codkar, waa nin qurux badan oo codkar ah. Wuxuu ka qurux badan yahay gudaha jidhka iyo maar jiidhka iyo lafaha hoostooda ka qurxan yahay, ma fahanti?
Adkaatay, markuu suuqa maray waxaad leedahay iga horeysaan lagugu sawirin.
Waan ka lug dambeyn jiray, wax telefoon ku hadlay iyo markaan gabdhahan aqaana arkay waxaan la socon baa iska dhigi jiray.
Taasi waa doqonnimo. Haye.
Ninkii shaquu helay, wuxuu shaqo ka helay hay-adda UNHCR buu shaqo ka helay. Wuxuu noqday nin manager oo taajir oo lacagta adduunka haystuu noqday. Ninkii dee waxaan kuri lacagtaa hadlaysee, 6 bilood iyo waxoogaa kadib uu isoo doonay.
Haye.
Lacagta adduunka iyo reerkii u geeyey, gabaatiga iyo yaradkiiba isku daray, meher baa la ii dhigay iyo aroos. Cabdiqaadir oo arooska qarnigaa la ii dhigay, laakiin aroos kuma faraxsaniyo. Dee waxaan kuri curigan bay raacaya.
Haye.
Xaafadii buraanbur baa lagu jeexjeexay, kaale iska arag. Show ninkani maryaha u sanqadha waa aabbaha masayrka. Dee lix guri baa kasoo baaba'ay, gadaal baad ka ogaan, waa laidin hormarinayaaye. Ninkani waa aabbaha masayrka eh. Waxani waa soo jiidasho oo wuu daalay, si u guursanayo u guursanayo, ilka u tirinaya buu xiiqay. Nin xiiqsan baan soo yaa i soo galay.
Haye.
Waxaa noqday shimbirtii warafka la kulantay.
Haye, oo nin dhowr guri ka soo dumeen.
Kasoo dumay.
Haye.
Waa nin guri qurux badan.
Intuu isagu leeyahay weliba kira maaha, guri aad u qurux badan yuu guriga wuxuu ii goglay kal iyo laab. Talabaad, ninku markuu naaga badan soo maro, dooq badan buu soo arkay iyo dhiseenno badan, oo xataa gogosha guriga wuu yaqaanaa dhiseenada, oo xataa wuxuu yaqaanaa egshinada dumarka loo shukaansado. Ninka naagaha badan soo shukaansada, laacibka ah ama wax soo guursaday, maalinba maalinta ka dambaysa khibrad baa u kordhayso. Wuxuu leeyahay mataqaanaa, yacni khibrado badan oo kale noocuu leeyahay, waxbuu soo bartay.
Haye, sida Royal iskama fadhiyayo.
Iskama Royal xilligoo dhan Jarmal oo dhan buu qaniini lahaa kani.
Wallahi been maa, maskiin baan u waay, barteedaasaan iska fadhiyaa.
Waan ku arkay.
Halkaygaa kobtaa kob ah ku soco.
Kobtaa luuqadeeda turjumaysa maanta waad haystaa kobtaa.
Haa.
Kobtaas kobtaa ma jiifi lahayn mana fadhiyi lahayn.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadirow, bacdal aroos laguma raaga lagumana raago. Aniga iyo geedkii, aniga geedkii israacne, geedkii sogsogtahay ayaanu israacne. Taash yar baa la ii xidhayoo reer magaalnimada kaaga daran. Taashka xataa sida looga feydayo, keega sida la ii siinayo, sida yara la iga tiray afka, shumiska yaru ma aragta kulule daanka. Waa nin ilba xadee. Waxaan kuhi wuxuu haystaa waa yacni khibrad dheeraan u haystaa, khibrad dheeriya.
Haya.
Gurigaanu galay, waan aroos galay. Cabdiqaadirow, qolkii qalliinka kool buu soo diray, koolkuu soo diray. Haa, marka Cabdiqaadirow, hadduu Ilaahay idmahayo, waagii ama beri ama saa ha ahaadee, anoo socod wanaag waagii baryey.
Maasha Allah, maasha Allah, samuurada ka dhiga. Bal kuwaase aroos baad ka sheekaysay, farxad baad ka sheekaysay, kayg lagu siiyey baad ka sheekaysay, islowkis baad ka sheekaysay, mac yaroo lagu siiyey ka sheekaysay. Qof keliya to maasha Allah dhahay aragka waa kaas. Xaaladaha wada jeexjeexa waa wada alone. Yaa ku soco, naftaa wada haysa.
Markaasaa Cabdiqaadirow, jikadan imide waxaa nala joogta gabadh isaga habrooda agtiye. Cuntadii bay diyaarisay. Markay cuntadii diyaarisay wuu soo kacay. Ilaan waa nin khibrad haysta. Waa ka yidhi, "Maxaad ii sugtay macaan qalbi? Maxaad ii sugtay?" Baybida ka dhacaysa baybi waxaan dadku hadda qurbaha ku maqleen. Anigu 2000 ka hor baan maqli jiray baybi. Baybidu hadday qurbaha ku cusubta, dadka wada baybi iska soo qoraya, macnaheedaan garanayn. Anoo yar baa baybi laysoo odhan jiray. Cabdiqaadir, waxa dhacday ninkii ku yihi, "Maxaad u cuni weyday baybi? Cuntada inaa cuntay ahayd. Maxaad ii sugtay? Noloshaydii, indhahaygii, naftaydii, dhuuxaygii, lafahaygii, dhaayahaygii, aragaygii." Alla been badana.
Haya.
Waxaan ku idhi maniga aniga idhi, "Maya dee waan ku sugaya inaan isla qoreecano weeyaan." Waa dhulka yidhi, "Maya, kuma cuntaynayna, fadhi waxaa dhulkeena fadhiis, dhulkan iska soo horjeesan. Adigu cun." "Maya, adiga hor cun." "Adu cun." "Maya, adiga hor cun." "Afka kala qaad." "Maya, adu kala qaad." "Haddaan afkayga kugu siiya maxaad ka qabtaa?" Kaba sii fiican, waa romantic. Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi cuntadii baa la isiiyey, shaahi baa laygu habay sidii ilmo yar. "Hooye cab." "Cabi maaye, adu cab." Waxaan ku idhi waa shaahi baa laygu habay. Shumiska waxaan ku idhi lugta la ii riixayo, waxaan ku idhi qosolka qaraaxada la ileeyahay, gurigayga wuu iftiimay, noloshaydu way kala kacday. Soo jiidashada uu ninkani samaynayo wax meeshan aan kugu soo koobi kara maaha.
Shakiir, waxaan ku weydiiyey, marka sheekeynaysa indhaha maa isku qabataa? Waxaan waa sawirataa baan maanaya, sidaad uga sii sheekaysid. Qiyaastii waa sawirataa. Ku soco, Ilaah wax wanaagsan.
Sheekadan shalay markaan dhegeysanayay waan sawiranayay.
Ilaahay Shakiir wax wanaagsan sii. Haya.
Aamiin. Laftigaaga haddaad xaggaad fadhida kursiga martaan sheekada bilaabin waad hore usoo sikatay. Waxa dhacday, Ilaahu sankaa naga soo gelin.
Haya, haya.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, inuu waxaan ku idhi toddobadii cisho muu bixinba. Adeeg gurigaa la keenaa, biibita halkan uu la hadlay, macmacaan la cabitaanka laga dalbaa noocba nooc. Waxaan ku idhi, "Kaale iska arag." Faantada cajiib ahaan jirtay beriga qarnigaasoo faantada yaree faanta iyo soo tag baa khatar ahayd. Halkaas baalka noo yaalo, baraf lagu dhex rido, talaagada ku xidhanoo mar mid baan iska jirnaa, qac jararacdaasaan ku haysanaa. Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi, "Hadiyad baan ku wadaa." Haye, hadiyaddu ii wado uu dahabka iiga dhigayo waa laba dhagoodoo faskees iyo silsilad samara. Waa intii yarada carruurta ayuu ii keenay.
Yaa.
Laba dhagoodoo faskeesa iyo silsilad yaroo la yidhaahda s oo saa u rogrogmata ayuu iiga dhigayaa dahab.
Waa dahab miyaan ahayn? Dahab anuu dahab ma naqaano.
Nasiibay Soo dhawow. Maxaa dahaba? Ma wixii ilmaha halka sano jira loo xidhi jiray ayuu iiga dhigay hadiyad. Sii jeedsaan kuu xidhay markaan anigu indhaha qac ku siiyeyba. Alla, waxaan isiri intuu haraati qaadayaa kaga dhufta sanqaroorku ha jabee. Waxaasuu ii geliyey. Markaasaa adu waa iska qaatay ku qabatii qadar Allah wuu ii geliyey. Markaasuu qoorta iga sii shuminaya, "Baby, hadiyadda ka waran?" Waxaan idhi qalbigiisu bakhaarka Cabdidheere maahe, qurux badan tahay, iska dheh. Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Waxayaa kaa bixiyaa isleeyahay waxaan dahaba khas. Waa ka yidhi, "Intaa in ka badan baan kuu keeni doonaa."
Intaa in ka badan wax faqri kusoo koray, intaa in ka badan baan kuu keeni doona, waxaasaan kuu samayn doona, saasaan ku yeeli doona. Arooska waan ka baxnay, shaqadii buu ku laabtay. Shaqadii hadduu ku laabtay, waxaan ku yidhi yaa unbaa hooyaday igu tiri, hooyo, aabbo wuu indha dareeyo, aabbo shaqadii way ka daciiftay, aabbo shaqadii wuu ku dhib qabaa, hooyoy ninkaagu shaquu helay, meeshan uu ka shaqeeya, walaalkaa shaqaha ka siiyo siduu reerka wax noogu taro, maadaama hooyaday carruur badan lahayd. Waa aniga ku yidhi, hooyo, waan la hadlayaaye, maxaan ku idhahdaaye, iga warsug. Wuu yimid oo waxaan ku yidhi meeshan aad ka shaqayso walaalkay shaqa marka naayaa unbuu igu yidhi, hadda waxba isma qabnayaa, 8 cisho ma dhanna, naayaa buu igu yidhi, waxay walaalkay shaqo siido. Walaalkaa miyuu garanaya English? Muxuu garanaya walaalkaa? Muxuu bartay? Ma shahaaduu haystaa walaalkaa? Maxaan ku siiyaa shaqada walaalkaa? Muxuu baliikan maanta anaa interview ka qaadaye, muxuu garanayaan kula hadla? Shirkadda min Soomaali looga hadluu mooday. Waa in qofki inuu mutacalim yahay. Muxuu haystaa walaalkaa? Dee imabaad weydiin walaalka wuxuu haystay, maxageed ka kululaatay? Waa ka intuu isdejiyo sir mar hadda gurigan iyo kaa habaabin, hadda kaa halaabin qab suu aan kula kaftamay, aan ku kululeysanaya baby, inaad qofka xanaaqiya wax kala tahay. Walaalkaa u yeedho, waxaan weydiinayaa inuu maaragtay dee luuqadii wax yaqaano oo dee uu luuqadda ku hadli karo. Saan ku yidhi haye waayahay, waan iska aamusay. Waa kagu yidhi oo hooyadaa iyadu 10 beriba kama soo maqanide, dalabaadkeedu waxbaas mucjisa igu soo socotay, mucjisa waa kuwii hore dumay oo kale. Waan maqlaa xasane wax maxaa ka siiya marka igamuu sheekayn.
Waa runtiisii, hablaha Soomaalidu gurigooda waxay ka jiray kula imaanayaan. Maxaa igala soo doonanaysaa baa ku soco.
Faalxumadii aan ugu samray buu edeb darro ku darsaday. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi hadalkiisa waan maqlay. Maalin dambe keeg baan usoo sameeyey banaanka anagoo fadhi. Waxaan ku yidhi hadda kahor mareer baad soo martay? Soonigii kuu sheegay naag gabadh baanu kala tagnay. Haddana waxaan maqlay maalin dambe mid kale, mid kale, mid kale. Waxaan ku yidhi oo kaale ma dumaro badan badan naag edeb daran maxaa laga qabayaa? Naag edeb daran muran badan oo ninkeeda la murmayso naala. Wuxuu yidhi maxaa wuxuu yidhi idinku meedana mahmahada silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Dee nin silic ku nool 30 naagood inuu guursadaa ka fiican.
Waa runtiisa.
Halkan uu ila tirsaday anigoo yaabanoo isla dumarkao dhan ba waxaan dhibaatada qaba. Walaalka ha yimaado gurigii. Walaalka gurigii markuu yimid uu soo fadhiistay, wuxuu ku yidhi maxaad soo baratay? Markaasuu ku yidhi anigu jaamacad maan dhigan, laakiin dee dugsiga saraan ka baxayo, Ingilishna waan aqaanaa, yacni maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ka yidhi ma Ingilish keliya aad moodaysaa in ma hadal baad moodaysaa in laga hadlay, ma qortaa, ma akhridaa? Walaalkay wuu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay muxuu seedigaa reerkaba wax yar buu la noolyahay, maxay tahay waxaan oo qaylaa? Walaalka wuxuu ku yidhi haddaadan Ingilishka qorin oodan akhriyin oodan kanayn oodan kanayn, iska baxba, waxba kuuma hayo, waadna mahadsantay.
Yaa.
Waxba kuuma hayo, waad mahadsan tahay. Talabaad seediga waa laga xishoodaa, gabadhiina wax yar baan qabaa, 10 beri xataa ma dhanna. Inaa hadda aniga shaqana weydiisataana noola timaadaan, shaqa ma haysaan, kan ma haysan, waa laga wanaagsan yahay. Hooyadaana u sheeg ha nagu soo degdegina.
Adkaatay, adkaatay. Soo reerkii ku buufiyeyba.
Aa, walaalka waxba imuu sheegin, waa nin
Ma saxsanaa marka runta la sheegayo. 10 habeen buu qabaa, xaafadii kusoo kala hadlay. Wuu saxsan yahay, waa inta uu qaldiyay waa qosolka. Only 10 days buu qabaa, ogaadaya mabuu nafisinba.
Shaashada inoo garaaca asxaabe.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, dumarkaa wax sheeg sheegee, raggu way iska afgaaban yihiin. Shib buu iska yidhi. Hooyo wuxuu ku yidhi hooyo, shaqa ma taala halkaase. Gabadhana waxba afaareeda ha gelin, hadduun baa la guursaday. Teeda kale wuxuu ku yidhi hooyo, ninku nin kulul buu u egyahay, gabadha ka warhay. Cabdiqaadirow, 10 beri bay ahayd markaasi. Waxaa kasoo wareegtay bil. Bil markay kasoo wareegtay oo reerka bil iyo xogaa leeyahay, isagoo telefoon fadhiga ku hadlaya unbaan hurdo kasoo kacay. Dadka waxaan ahaa bacda duhur seexda. Marka la gaadhaba duhur kadib waan seexdaa. Isagu marka shaquu ka yimaada, hadduu yimaado xataa fadhigu iska fadhiistaa. Isagoo halkan telefoon ku hadlaya, gabadh buu ku qaylinayaa walaashii ah. Ninkan xunkaa faqrigaa ku qaba babababababa, ninka wuu qaylinayaa. Waan aamusay. Ninkan waxaan dareemay inuu wax gubayo, de nin qaylo badan lala noolaan karin uu yahay, qaylo badan yahay. Foolxumaduu qaylo ku darsaday miya ahaa? Waan iskaga aamusay. Musalsal aan ku haysto ayaa soo gala. Halkan agtiisaan fadhiistay. Gabadhan isaga habroodaagtii baa shaahii keentay. Markay shaahu keentay, shaahii buu cabayay. Waxaad moodaa inay shaah quruumo ku jira la cabayaan. Falaasada intuu ku shubo baydhka uu halaf siiyo, haddana ku shubo, halaf siiyo, xataa ma gubanayo. Waa ruuxda meel ka ololaya. Waan yaaban, waxaan isleeyahay, waxaan ku idhi uun dee shahan ayriska cab, afkaa ku gubanaya, hadhowna biijaa ku gelaysay. Dee aniguna qof biija qaba ma dhukan karna, Ilaahay baa nale.
Iska yaraa baan ku dhisaan. Waa ka soo booday. Shaha ma hooyadaadi shaqada raadinaysa baa keentay unbuu igu yidhi.
Haye.
Laa xawlo, koobkii shaaha ahaa aan gacanta ku hayay baan labada indhood kaga shubay.
Yaa.
Koobkii shaaha aan gacanta ku hayay baan labada indhood kaga shubay.
Ma ninkaagii?
Yes. Labada indhood, labada indhood baa waxaan kaga shubay koobkii shaaha, shab kaga siiyey. Markaasaan ku idhi, waad edab daran tahay, waadna anshi xun tahay, balaayayahow aad moodid geed qudhacoo inta dhuxul laga dubtay meel ku dhegay. Teeda kale baan ku idhi, hooyaday macaan 9 bilood baa caloosha igu waday, inaad caydana, inaad hooyaday magaceeda soo qaaday waad ku qaldan tahay, hooyaday sonkorra kaagama baahna. Teeda kale baan ku idhi, hooyadaa ixtiraam bay iga mudantay, haddii xataa hooyadaa biyo igu shubto kulul uma jawaabi lahayn baan ku idhi, because hooyo waa hooyo, hooyadaa waa hooyaday. Maxaa hooyaday kuu keenay baan ku idhi, ma hooyaday baa qabtaa?
Haye.
Markuu arkay inuu qaldan yahay ninkan, dhibaatooyin badan baa soo maray, uu arkay qaldan yahay, uu soo dhulku fadhiistay, wuxuu yidhi, raalli ahow macaan, bal hadduu haddaan deerku iga dhici lahaa ka waran, raalli iga ahow, haddaan saa idhi raalli iga ahow. Saan ku idhi waxba male, laakiin waxaa qalada baan ku idhi inaad hooyadaa annaga igama mudnacay, anna hooyaday kaama mudna, shaqun bay hooyaday ku weydiisataa, lacagiisii kuma idhi maran. Cabdiqaadir oo gabadh baa ii timiday, 3 bilood baan markaa guri leeyahay. Waxay igu tiri, hadda reerkayga ani hooyo telefoon baan kula hadlaa, uma tagayaa.
Haye.
Gabadh baa igu tiri, reer gurigiini 4 cisho dab lagama shidin.
Reerkiiniiba?
Reerkayagii, haa.
Haye. Hablow, waxbarta, waxbarta oo shaqaysta. Intaad nin hooyada aad u weydiin lahayd inaad guursatidba maaha, reerkiinoo baahanba.
Reerku reerku aad buu shaqaynayay.
Yaa. Haddaad guursanaysana Haddaad guursanaysana waa in ninka marka ugu horeysa waa 30,000, 40,000, 50,000 oo gacan qabsiga ka qabataa dhac oo reerkiina ugu dhufataa shaambadda. May fahantiin? Hadhow haddii kale reerkiina hooyaday baa xanuunsanaysaa, waxaad noqonaysaa baryootan baad gelaysaa, baryootan, qof baryootan baad noqonaysaa. Ku soco.
Waxaa dhacday, waxaan ku hooyaday waxaa laygu yidhi xaafadiinii dabka u madow, hooyadaa dahabkeedii bay suuqa ka iibinaysay, islaan hebla ayay dahabkii rahan hooyadaa ugu geysay baa layidhi. Dahabkii uu ii iibiyey, arooskii iyo intii yarada faskeesku ii gelinayay intii baan isku daray, suuqaan tegey, islaantii baan u geeyey hooyada dahabka rahamka u geysaan, lacagtii u geeyey, suuqaan tegey, wax walba waan adeegay gurigii.
Haye.
Wax walba markaan adeegan gurigii geeyey baan soo daahay. Cabdiqaadirow, shan jeer unbuu isoo wacay. Telefoonka silent baa moobeelku ku jiray, wuxuu ku jiray, wuxuu igu jiray goshaydu igu jiray, mana maqlaynin. Waa ka igu sugayay iridda, xageed ka timid? Haa, dumarku waa isku wada mid. Haa, Raxmoo kalaa tahay, Raxmoo kale, Raxmaasaa u bixi jirtay.
Maye, maye, waxaad tiri ina hebel oo kale. Haye.
Raxmo, Raxmadu waa miduu jeclaaba malaha ka dhumatay. Raxmoo kalaa tahay, Raxmaa, Raxmaasaa u bixi jirtay dhus naama, waxar baa tahay, waxar muskaad ka booday, waxar baa tahay, yaa ogdee talo Jaamac baad soo martay, ma Cabdallaad soo martay, mise nin baad soo kaa daba maray? Aniga yaab.
Aa, taasi waa qalad eh.
Waan istaagay, wax alla wax uu ka wado baa fahmi waayey. Waan iska isshib baan idhi, gudaha soo galay. Waa ka yiri dee haa, saasay isu dhegamarin jirtay Raxma, isdhegamarin jirtay, saadoo kale ahayd markay qalad samayso, halkay qaladkeed ka qaran lahayd way isdhegamarin jirtay dee, way isdhegama raxmadda alla idinka qaado, alla idin guri waa nag nag balaayaa naa
Kaa haddii la sii joogto anaaba ku tuuraya caawa Shakiira.
Haa.
Haye. Ninku hadduu ku dhaho waa lagaa soo marsan jiray, waa qalad wey.
Waa ka yidhi Balaayo qumayo waa ka halkan bid aayar baan iska galay, gudaha soo galay, gurigii baan fadhiistay. Waxaan ku idhi, maxaad ka hadlaysaa? Markaasuu yidhi, aduma Raxmaa lagu yidhaahdaa? Saan idhi, maya, gabadh Raxma la yidhaahdo waxaa jirtay buu yidhi, telefoon baan ku hadlayay dhegta iigu jiray, oo adiga ilamaad hadlayn miya? Maya, adigu kulama hadlayn. Ma igu inkirtay ba aniga? Haa, waayahay, shib baan idhiye. Hooyaday waa tir, hooyo maxaad reerkii hadduu ninkii dahabkii ku yidhaahdo ka waran, maad haysaa wixii? Waxba ima odhanayaan ku idhi hooye. Ee waxaad samaysaa baan ku idhi, hooyo, shaqayso, dahabkaagan iyo dahabkii horeed haysatay isku dar, ee suuqaaga dahabka ku noqo, dahable iska noqo, aabbana iska joogo guriga, aad u shaqee. Ninkii qoladii shirkaddii baa waxay ku tiri uu u shaqaynayay ee maaragtay UNHCR, waxay ku dhahdeen, nin fiican oo shaqaystaa tahay, boos baa lagaaga baneeyey shaqadan aad ka leedahay, meeshaad u baahato ayaa lagu geynayaa, haddaad Maraykanka doontona Maraykanka lagu geynaya, haddaad doonto maaragtay Australia, Australia lagu geynaya, labadaa meel meeshaad doonto soo dooro.
Isagoo lalayuu ii yimid, wuxuu yidhi qoladii shaqada ii baahan, xaggaan tegaya ama xagga Maraykan ama Australia mid imow baa laigu yidhi, ka waran? Anigii damac baa i galay marka.
Haye.
Way igu inkiray mogta Cabdiqaadir, way igu inkiray. Ilaa marka hore waa ka yidhi telefoon baan ku hadlay, adiga kuma haysan ba Raxmo, way igu inkiray. Waan ku yidhi waxaad ka tagtaa kii adiga ku cajabiya, laakiin waxaan ku odhan lahaa meeshuu Ilaahay khayr kugu jirta.
Haye.
Suu yidhi waxaa jira wiilaan ilmaabtinahay oo Maraykanka degano, Maraykanka iska tegaya. Markaasaa waxaan idhi sa adiga jeceshahay kolley. Ninkii Haa, ninkii dhowr bilood gudaheed ayuu waxaan ku isku qaban qaabiyey.
Maraykanka balaayad kastaa joogta.
Cabdiqaadirow, bax wuu tegey. Markuu sii maqan yahay adigu muddo ku dhow bil iyo waxoogaa ayaa waxaa lagu yidhi shaqa lagaaga baahan yahay, haddana wadankii ku laabo. Wuu soo noqday. Markuu yimid waxaan shaqo ka helay nin Masri ah, qolo Masaari ah ayaa iskuul ka furtay. Iskuulka maadaama aan ku fiicnaa, maaragtay, aan luuqadda ku bartay, fasaxaha ku bartay, waxaan ku fiicnaa shaqadana waan ku fiicnaa, xoga yar oo Carabiyo bugana waa aqaanay.
Haye.
Shaqaana ka helay. Aniga iyo gabadhii uu igaga tegay habrodaagahay ayaa shaqa meeshooda ninkan ka helay. Waan u soo xaaqnaa, waan nadiifinaa ciyaalkan, wax ka soo caawinaa, meesha wuu ka shaqaystaa. Intaa yara iga soo gashana hooyaan ku caawiyaa, anu biil baan qaataa.
Haye.
Joog gurigii buu yimid. Gurigii markuu yimid wuuna dabagalay.
Haye.
Marba meel buu noogu gabanayay, marba meel buu noogu gabanayay, marba meel buu noogu gabanayay, ilaa aan ka galnay aniga iyadii aan galnay.
Yaa.
Ilaa aan ka galnay gurigii dee ninka carabka uu meeshii uu lahaa aan ka galnay, uuna daba socday.
Hadday adkaatay marka. Haye.
Markuuna daba socday wuu akiidsaday. Markuu meeshii akiidsaday ayuu haddana subaxii damban igu yidhi, kaale su'aal baan ku weydiiyey, maxaad la kala hadaa? Saan idhi, ma aniga? Haa, mee ma kalahee. Markanoo waan inkiray, ma kalahaan idhi. Wuxuu is leeyahay talow maxaa siya shib buu yidhi. Cabdiqaadirow, xilligii aan dabixi jiray ninka waa soo raagto yidhi. Waxaan ku ihi maalintaan soo raago in yar baan ku darayaa, gelinka dambe dhammaystirayaa shaqada.
Haye.
Dhus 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 dhus, gabadhii waan iskala qaybin. Waxaan ku inaan shaqeyn inuu ogaado ma rabee, adna isaga ka tag, isaga jeedi ama anaa soo shaqeyn, iskala bedelo labada shaqaba, anaa soo wada qabanay ama adu soo wada qabo shaqadan, waa lacag fiican baa naga sugsan, nooga halaabin. Gabadhan lacagtii bay dhadhamisay, waxay leedahay bay dhadhamisay, shaxaadkiisi bay ka raysatay. Sidii baan ku heshiin aniga iyada.
Haye.
Cabdiqaadirow, isagoo haysta maxaa la odhan jiray, ii sheeg, usha iskoobaha ma aragtay? Isagoo haysta ma soo galay gurigii.
Adkaatay. Intaan wax lagu masaxay iskoobaha.
Markii horeba waan ogaa in Raxmo la ii qoray, Raxma in Raxmo un la ii qoray baan ogaa weligay. Raxmaay, qadarkaaga ku jab. Ushii buu igu eryanaya intaan jikada yar waxay lahayd albaaba, intaan galay jikadii yuu jikadii la dhacayaa ushii, webdhe web. War maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska nar, aan wada hadalno, waraan isla hadalnay, ila hadal. Maya, maya, Raxmaay, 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 walle iyo bille meel kasta Raxmaa joogta, aniga taasaa la ii qoray.
Marka raxmadan baasi ma albaabada balaqay ahayd? Haye.
Nin bay ka raacday. Gadaal bay iga sheekeyn doonaa, gadaal bay ka adkaan doontaa, iska suga.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi uur baan leeyahay, war uur baan leeyahay, qaylada iga daa. Alla ma uur baad leedahay? Haa, alla baaye, maa baa noqon. Ninkan waxba looma dhalin, hore looguma dhalin.
Haye.
Wax alla wax uurana ma lihiyaa.
Adkaatay.
War uur war uur baan leeyahay, war uur baan leeyahay, war uur baan leeyahay, iga daa qaylada.
Hadda dad gashay.
Waa ka yidhi soo bax, soo bax. Te hadda talow almu caddaadaa ilmuhu, carabkeenu tegay bisle almu ilmuhu caddaadaa oo maxaa caddaynaya ilmaha? Maxaan ka ogahay? Ninka carabkana gurigiisa waad sii galayseen maama. War heedhe, ninka carabka maxaa igala dhexeeya aniga? Ninkan carabka waxaan ka bartaa luuqadda carabiga, meesha waa iskuule, waan ka shaqaynaa xataa ma dhihin. Marka lagu qabo gurigaa la joogaa, marka lagu qabo gurigaa la joogaa, akhlaaq xumadaas iyo wareega iyo shirmirida waa la iska daaya bababa. Ma jiraa mar Ilaahay uu kuu rumeeyay riyada?
Haye.
Cabdiqaadir oo intuu ila orday uu igeeyey farmasiiga oo layga soo qaaday kaadi, Ilaahay subxaanahu watacaala unba uurkii iga keenay, uurkii baan yeeshay.
Alxamdulillah, waa badbaaday wallah.
Haa.
Haye.
Uurkii markaan yeeshay waa ka igu yidhi haa, wataa aabbaa noqonayaa, adigu waad dhaantaa Raxmo, waad dhaantaa Raxmo, waad dhaantaa.
Waa aniga ku iri, kaale waxbaan ku weydiiyey. Hadda anigu waa adiga iyo hanti oo ilmahan kuu dhalayahay. Raxmadani maxay ahayd?
Haye.
Haa, igu soo qaadin. $3,000 bay iga dhacday anoo yaro dukaan cooshada iga kicisay. Dukaanka way kicisay. Wixii buskudkii abwaladkii caani koostadiina way isku shiidatay. Lacagtiina kaash bay u qaadatay. Intii baastiyo toonteelna way isku karsatay. Shamcaydina way laabatay. Dukaanka talaagadii eberay kaga tagtay Raxmo iyo barakicisay. Uur baan leeyahay say ii lahaydna waxaan hadda kuu baadhay. Ma aamino dumarka. Nin bay iga raacday. Foolxumadaas igaga tagtay. Waa kaa waa aniga ku dhid ama foolxumadaasaan kugu samreeyaa, maxaad iga daba socotaa marka? Markaasuu yidhi, iguma samreysida intaan shaqaysanaya aad iigu samreysaa iyo lacagtayda iyo inaan kool fiican kaa qabto.
Haye. Raxmay lagugu dhufay. Raxmay kama xishoon.
Cabdiqaadir oo ninkii hooyadii waxay noqotay cad bay sii noqotay. Faamilka waxay sii noqdeen faamili danyar. Ninkani xaggii xagga u dhexeeya, laakiin weli lama siinin deganaansho rasmi uu ku dega Maraykan lama siinin. Cabdiqaadirow, waxaan damcay intaan tago meel waddamada Soomaaliya meel la dega ka mid oo khudaartu ka baxdo inaan xaajiyad kiraystay oon xaajiyad khudaara soo raro oon keeno oon khudaarta markaan habeenkii kale waa inaan 6da subaxnimo intaan kalaho aan khudaartii gada eh.
Haye.
Markaan lixdii ka cisay guriga korbigaga qufulay.
Yaa.
Gurigii korbigaga qufulay.
Kow.
Wuu soo ogaaday inaan baxay, aan ku maqnaa tuulada, soo raray khudaar, xaajiyad khudaar ii taagan tahay suuqa. Wuu soo ogaaday wixii oo dhan, guriga korbigaga xidhay. Waxaan ku guriga marka korigaga xidhay tagi khudaartaydiiba wasacaya, walaalayaal sadaqa fii sabiilillaah, yaa baradho raba kaalaya gurta, yaa bocor raba kaalaya qaata, tamaandhada gurta, adduunka gurta, waxoo dhan guray.
Haye.
Khudaartii la kala kalaa, xaajiyadda lacagteedii baa laigu leeyahay, ilaa xaajiyadda aan umalayan soo kiraystay.
Aniga ta igu daran waxaa weeye gabdhaha marka sheekada soo dhiibaan nin mushakiisay ula noolaan karto saacaddu kastuu dili karaa mogti qofkaas. Qofku hadduu mushaki yahay xanuunkaas xitaa ma boqo. Qof waxaa tahay habeen kasta cabsi ku nool. Ku soco.
Cabdiqaadirow, xaajiyadii waxa ka igu dhintu iga furay. Khudaartii way dhammaatay dharararan, furihiina wuu lumay lalalalan, xaajiyadiina way oloshay dhar intuu ka heysaya. Haddaan ordoon meeshii tegay, xaajiyadii khudaartii waa khayr Allaha ku siiyo. Markaan suuqii ku baxay, nin baariyaa ku qaba xaafadiibu khudaartii u qaybiyey. Allow jannadiidin gee, jahanaba idin cuntay maanaha lahaa khudaarta waan soo daynsaday. Waxaan ku idhi dahabaan iibiyey mahayo, intiiba reerkii baan u iibiyey. Xaaladda ay jeexjeexdo, lagu ay bararsiino, milixda ay u kacsan, waxay igu dhacday sonkortii uurka, xaaladayda xaalada faqri baan ka bixi waayey. Ninkii waxaan ku qaalqaaliyey intaan xaajiyadii dabari kala dabari. Hooyaday waxaan idhi naf iyaguna Ilaahay baa irsaaqad u haya, ana Ilaahay baa irsaaqadii haya, intaan isku dhiman lahaa aan iska samro.
Haye.
Waxaan ku idhi, hooyo, waxaan u baahanahay inaan wax alla waxaad hooyo heshaan iska cunaan, wax baan idiin keeni, xataa canjeera iskaga noqdan maalintii laba jeer.
Haye.
Cabdiqaadirow, 7 bilood ba ilmihii ku gaadhay, foosha ay qabatay dhalaa ilmihii lagu koriyey 2 bilood.
Maasha Allah. Haye.
Waan ku waayey, dhala lagu koriyey. Ninka waxaan ku qalqaaliyey, ordo iska tag Maraykanka ka shaqayso, hay'adana ka baxsay, iska dhiib meel kale, Canada markaa iyo Maraykan dad iska dhiibto Canada, Maraykanka aad u sii gudbi karto, dhibaato ma leh. Si hadda u adkaatay maahayn xaalku.
Haye.
Cabdiqaadir oo intuu baxay uu Maraykan tegey oo waxaan ku ka gudbay, uu tegey Canada tegey, uu iska dhiibay, ayaan ku dacwo ii bilow.
Haye.
Dacwadii buu ii bilaabay Cabdiqaadirow, dacwadii ii bilaabay aniga iyo wiilkii yar ayaan dhalay ayuu dacwadii ii bilaabay. Ninkan ciilka aanu hayo, taankiyo qaale, ninkan ciilka aanu hayo iyo qaracanka aanu hayo haddaad ogtahay. Waxaan sameeyey $200 buu ii bilaabay. Gurigu kira maaha, anigu 100 baan isku filaysiin jiray. Ilmaha yar si aanan meel ugu dawarsanin, aanan lacag ugu raadinin, waxaan siin jiray caanaha, waxaan siin jiray anaa jaqsiin jiray si aanan ugu raadinin caano ugu raadinin una ugu baahanin. 12-kaa maanta waxaan ku idhi meeshaan shaqo ka helaan ka raadin jiray. Hooyaday waxaan u bilaabay inaan 100 hooyo siiyo, iyaguna guriga isku filaysiiya, anna aan boqolkayga isku filaysiiyo.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu soo ogaaday loo war xumo tashiilay gabadhii ila joogtay miya ama qofka.
Haye.
Ilmahaygoo meelahaa sanad iyo badh jira baa waxaa la ii ogolaaday, iigu yidhi soo bax, lacag baan kuusoo dirayaa, soo bax, gurigaygana waxaa soo degaya reer, waxaan kuu dacwoonaya, dacwadan kuu bilaabayaa.
Kaala imo Kenya.
Haye.
Kenya ma imanaya, Addis Ababaan imanaya.
Haye.
Isagu reerku iga fogeynaya, ma fahantay?
Haye.
Because haddaan tago aan Kenya tago, reerku baasaboorana ma haystaan intay raadinayaan iyo fiisiyo sheeko dheer, laakiin Addis Ababa haddaan tago dhulkay soo mari karaan.
Haye.
Maya buu igu yiri, hadalkayga maqal. Hooyaday waxay ku tiri, hooyo, hadalkiisa maqale, orda iska tag Kenya. Kenyaan tegey, laynkii buu ii bilaabay. Markuu laynkii ii bilaabay, wuu soo baxay, halkii buu yimid. Cabdiqaadirow, uur baan qaaday, anoo uur leh ayaa haddana xilligii maaragtay markii dhalitaankii la gaadho wuxuu yidhi, de haddaa ilmahan halkan ku dhasho, haddana waa in ilmaha haddana lagu daro kar, lagu daro keer, lagu daro. Waxaan ku idhi, dee ilmaha miyaysan idhahdan ma qayriinkan iskaga soo bixiyaa? Dee haddii lagu darana waka, haddii kalena waan arkaynaa. Alcumuum anoo umulay ayaa maxaan ku dhahaye haddana dib yuu usii dhacnay oo dee ilmahaga anuu kama tegi karee. Adigu 6 bilood 7 bilood oo kalean sii joogay. Alcumuum sidii ku baxayay waxaan ugu tegay Canada.
Haye. Haddaad ka aarsan weydo adaa doqona. Haddaad ka aarsan weydo adaa doqona.
Cabdiqaadir
Ku soco.
Cabdiqaadir, xaafadda aan tegay aan ku noolahay, laa ilaaha illa alxamdu rasuul, nin fool xunba ma degana, kayga ugu fool xun waxaa degan mutun, waxaa degan taalaamanda, isaguna waa amadi.
Haye.
Amadii baa xaafadda ugu fool xun. Wuxuu idejiyey xaafad wiilal wada qurux badan oo wada mitir iyo 90, mitir 85, mitir 72, isaguna waa mitir iyo 45.
Walaa laakiin raxmadii la sheegay baa tahay markaas. Iyadoo lagu qabo maxaa nin kale ku tusay?
Maad waalan tahay, indhaha isagiiba nacaya, raggiiba saa u eegaya marka banaanka naagba nin qurux badan la sawiran, ragga qurux badan jidka maraya, isagii foolxumada siduu u eegaya inkaaray ku dhacday. Labada indhood baan siin waayey.
Haye, gabadh iyadoo la qabo nin kale eegaysa waa yaa.
Waa aniga ku dhacdo markuu laba kelmadood ku dhacdo, naga aamu, foolxumadaadii baa cawara ka qaadnaye, balaayo foosha xun.